Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Geeska Africa iyo Maanta oo hadahayo kale habeen walba aad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable. Waa barnaamij aan uga hadlayno arrimaha ugu dambeeya ee dhacdooyinkii maanta ka dhacay ama maalintaasi ka dhaca wadanka wadamada Geeska Africa. Waxaana diiradda ku saarnaa siyaasadihii ugu dambeeyey ee markaasi dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkani caawa waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore oo waxa uu si wada jira idinkaga imaan doonaa magaalooyinka London iyo Nairobi. Magaalada London waxaa jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde oo halkan idinkaga daadihin doona, halka magaalada Nairobi ay joogto Intisaar Saalax oo iyadoo ah wariyaha Somali Cable oo fadhisa xafiiska telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Qeybaha ugu horeysa ee barnaamijka ayay Intisaar daadihin doontaa. Hase ahaatee, qodobada aanu kusoo qaadan doona barnaamijka Geeska Africa iyo Maanta waxaa ka mid ah xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cirka isku sii shareereysa, iyadoo maanta dagaal adag uu ku dhex maray magaalada Muqdisho laba kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Barre iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo labaduba halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo inuu hortago baarlamaanka Soomaaliya si uu baarlamaanka ugu qanciyo mooshinka ay kasoo gudbiyeen ama uu uga dalbado inay ka laabtaan. Hase ahaatee waa la arki doonaa maalmaha soo socda. Qodobka Somalilandna waxaa ka mid a xiisad siyaasadeed oo ka taagan dhinaca iyo Somaliland, maxkamadda sare ee Somaliland oo iyadu ku mashquulsan dacwado kala duwan oo kasoo gaaraya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafadka iyo xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtida, iyadoo ay ka ashtakoonaya waxyaabaha ka ashtakoonaya ay kamid tahay wasiirka arrimaha gudaha hadalkii oo soo saara oo ahaa in aan banaanbax ama shirar kala duwan lagu qaban karin hoteelada iyo meelaha kala duwan ee Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka kamid ah Puntland. Wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in ay socoto is-eed-eedeen la xiriirta gobolka Bari, kadib markii magaalada Boosaaso lagu eedeeyey duqa magaalada Boosaaso in aanu wax badan ka qaban arrimaha kala duwan ee magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga. Haddaba wariyaheena Axmed Nuune ayaad maqli doontaan oo markaasi ka hadlaya arrimahaasi iyo booqashada madaxweynaha Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayuu ka hadli doonaa wariyaheena Nuune. Haddaba magaalada Cadaado madaxtooyada kumeel gaarka ah ee ku taala waxaa ka soconaya shirar adag oo golaha wasiirada dhowaan looga dhawaaqi doono, iyadoo arrintaasina uu nooga warrami doono wariyaheena ku sugan magaalada Cadaado, Cabdifataax ayaa nooga warrami doona.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana waxay ka gudbiyeen madaxweynaha.
Magaalada Muqdishona wararkii ugu dambeeyey ayaad ka maqli doontaan. Jowhar iyo magaalada Beledweyne khilaafka ba-an ee ka taagan dhinaca maamul sameynta gobolkaasi ayaad maqli doontaan, oo labada wariye Cabdiraxmaan iyo weliba wariyaheena Maxamed Qadar ee iyaguna ka hadli doonaan arrintaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Jubbaland oo madaxweynihii lagu doorta, laakiin su-aasha taagan waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka qaabkee loo dooranaya? Ma la iska dhaafayo madaxweynaha miyaa magacaabaya Axmed Madoobe, mise waxay noqon doontaa mid sida maamulkii Puntland iyo kan Galmudug ay wax u doorteen oo u dhaca? Waxaa haddaba ka mid noqon doona markaasi wararka ugu dambeeya ee wakaaladaha wararka iyo ay qoreen ee caawana soo gaaray, iyo weliba xubinta siyaasiga Geeska Africa iyo barnaamijka oo noqon doona Xildhibaan Cali Nuur Boodaye oo jooga magaalada Toronto ee waddanka Canada, oo ka warrami doona qaabka xildhibaanada khilaafka ka dhex taagan iyo dhibaatada xilligan maanta sida loo xalin karo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaas oo dhan goordhow ayaad maqli doontaan, balse aan idinku duwo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo xafiiska telefishinka Somali Cable Intisaar oo joogta oo markaasi inooga warrami doonta qeybaha hore ee barnaamijka. Intisaar, adiga lewa.
Ka keenaan.
Iyo wararkii u dambeeyey ee dalkani Kenya. Bal marka hore aan ku horeeyo, taliyihii hore ee militariga dalkani Kenya, Jenaraal Karangi, ayaa dalbaday in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya inay isaga soo baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu korneelka sheegay in aragtidiisa ay ahayd in xilli hore ay kasoo baxaan ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku taliyey taliska AMISOM inay tahay inay dalbadaan ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo ka hortagaya, ayuu yiri, colaada beeleedyada mararka badan kusoo laalaabta gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Nyeri ayaa waxay baaritaano ku hayaan dhacdo ku saabsan nin maxbuus ah oo lagu dilay xabsiga dowladda hoose ee deegaankaasi. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee koontiga Nyeri ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba joojiyeen shaqadii ay u hayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo markaasi ku macneeyey sababaha ay u joojiyeen howlaha caafimaad ee dadkaasi u hayeen mushaarkooda oo aada u yar iyo weliba dallacsiin oo aan cisbitaalka maamulkiisa aysan dallacsiin shaqaalaha. Intaasi waxay ahaayeen wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhaca dalkani Kenya. Bal aan usoo laabana Xasan Cadow, guuxa dadweynaha iyo weliba hadalhaynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Xasan Cadde, dadweynaha waxay weli aada u hadalhayaan oo dhagahooda aan ka dhammaan mooshinka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo wararka qaar maanta ay qorayeen in mooshinka Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhanka ah loo gudbiyey maxkamadda sare. Waxay isweydiinayaan dadweynaha maxkamadda go-aanka ay kasoo saari doonto, mowqifka baarlamaanka halka uu ku dhammaan doono iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka uu ka qaadan doono arintaasi. Bal aan u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka Geeska Afrika iyo maanta iyo weliba gudaha Soomaaliya iyo wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka. Aan ku horeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalhaynta dadweynaha iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey waxaa inoo dulmaraya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Haddii aynu eegno hadalhaynta maanta magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah mooshinkii dhowaan ay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay keentay in xubnaha baarlamaanka ay ku kala qaybsamaan, iyadoona mooshinkaasi sidoo kale loo gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Ceydiid Ilka Xanaf. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay siyaabo kala duwan ay ula kulmiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, taas oo la sheegay in ay xildhibaanadaas ay doonayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu kasoo horjeesto mooshinkan laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana jirta in xildhibaanada kasoo horjeeda ama keenay mooshinkan ay isku dayayaan ama ay ku adkeysanayaan in ay mooshinkan sii wadayaan tan iyo inta ay ka ridayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadleynta ugu weyn ee Muqdisho ka taagan ayaa taas ah, inkastoo dhinaca kale xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen arrimaha.
Aadayne Xasan Sheekh go-aanka uu ka qaadan doono arintaasi. Bal aan u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka Geeska Afrika iyo maanta iyo weliba gudaha Soomaaliya. Waxaa inoo dulmaraya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim. Sidoo kale magaalada Jowhar waxaa warbixin kooban oo ku saabsan dhacdooyinkii u dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar inoo soo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Jowhar. Bal aan idinku duwo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Dadweynaha oo idinka imaanaya magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa arrinta federaaleynta ay waddo dowladda Soomaaliya, iyadoo horey ay u samaysay maamul goboleedyada kale ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug State. Iyadoo taa ay jirto ayaa guddoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay heshiis ku kala socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Heshiiskaasi oo lagu gol leeyahay in dowlad goboleed looga sameeyo labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulina isugu yimaadeen bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, waxgarad, siyaasiyiin, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ururka haweenka ay ku taageerayeen heshiiskii ay ku kala socdeen labada guddoomiye Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe. Kulankaasi ayaa dadka khudbooyinka ka jeediyey waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, isagoo sheegay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadka ku dhaqan inay yihiin dad walaalaha, islamarkaana jecel dad jecel in ay midoobaan, islamarkaana ay samaystaan maamul goboleed ay u dhan yihiin. Sidoo kale waxaa ka hadlay Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe Sacdiyo Maxamed Nuur Burus, iyadoo sheegtay ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay u diyaar garoobaan islamarkaana ay ka qayb qaataan maamul samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, isagoo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ugu baaqay in ay taageeraan maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Jowhar. Dhanka kale, hay'adaha ammaanka sida nabad sugidda, booliska iyo militariga ayaa waxay wadeen kulamo ay kaga hadlayaan sidii ammaanka magaalada Jowhar ee loo adkay lahaa. Marka aad soo galayso koontaroolada magaalada Jowhar ayaa ah kuwa ammaankooda si weyn loo adkeeyey, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska, kuwaasi oo koontaroolaya gawaarida soo galaysa magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe. Magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe ayaa ahayd maalmihii la soo dhaafay mid mashquul ah, iyadoo ay ku soo qulqulayaan qurbajoog ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale hoteelada magaalada Jowhar ayaa maalmihii la soo dhaafay ahaa kuwa mashquul ah. Marka aad la sheekaysato mas'uuliyiinta hoteelada ayaa waxay kuu sheegayaan in ay soo dhoweeyaan dadka ku soo qulqulaya magaalada Jowhar, iyagoo dayactir aad u ballaaran ku sameeyey hoteeladaasi. Ergooyin ka kala yimid degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Jowhar maalmihii la soo dhaafay ku soo qulqulayey, iyagoo kuu sheegaya in ay doonayaan in ay ka qayb qaataan shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxayna ka kala yimid degmooyinka kale ah Balcad, Warshiiq, Mahadaay iyo Cadale oo guud ahaan ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa sidoo kale magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug waxaa warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Cabdifataax Shiino oo markaasi qadka taleefonka ku wareystay dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, si markaasi bal uu u wareysto waxyaabaha hadalhaynta ay dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay hadal hayaan iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhaca deegaanadaasi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana waxay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 98 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa mooshinkaasi ayidsan, waxaana inta kale ee baarlamaanka ka tirsan ay u gudbinayaan mooshinkaasi ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba arrintaasi ku aadan mooshinka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan shacabku ay sheegayaan in xilligan aanay ku habboonayn dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga gudbiyo mooshin mas-uulkeeda ugu sarreeya, iyadoo shacabka qaarkiis ay sheegayaan in xilligaani loo baahan yahay in loogu turo dowladnimada Soomaaliya muddada yarta ay u harsan iyo waxyaabaha faraha badan ee horyaala. Shacabka qaar ee ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa aragti ahaan qaba in xilligaani ay sax tahay in mooshin laga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhinaca kale tilmaamaya inaanay ku habbooneyn wakhtiga u haray dowladda marka la eego mooshinkaasi. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dowlad goboleedyada ay saameynta muuqata ee dhinaca siyaasadda ah ay ku yeelan karto mooshinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga gudbiyey, maadaama dowlad goboleedka uu ka mid yahay dowlad goboleedyada sida dhow ugu xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ama saaxiibka la-ah madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed oo goorsii horreyse hadlay ayaa sheegay in mooshinkaasi laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aanay ku habboonayn xilligaani, munaasibna ku ahayn in dowladda laga gudbiyo mooshin ka dhana mas-uulkeeda. Dhinaca kale, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo xilli dambe, maadaama xilliga magacaabidda wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay ka harsan tahay wax ka yar 48 saacadood sida uu qorayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka agdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in ilaa iyo 10 wasiir lagu wado in loo magacaabo dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa jira siyaasiyiin dhowra kuwaasoo ka agdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo galaangal siyaasadeed u sameynaya sida ay ku noqon lahaayeen mid ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdifataax oo ku sugan magaalada Cadaado. Dhinaca iyo Somaliland, axsaabta siyaasadda iyo golaha guurtida oo maalmahan arrimo isku hayay, waryaheena Xasan Cadde oo hadda fadhiya istuudiyaha magaalada London ayaa waxa uu qadka taleefonka ku wareysanayaa waryaheena Maxamed Aadan Dirir oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waan ku salaamay, waanaad ku mahadsan tahay soo wicitaankaaga.
Xasan, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacayay muddooyinka ugu dambeeyey haddaan soo qaadano dhinaca siyaasadda, waxaa jiray in khilaaf ka yimi muddo kordhintii xukuumadda ay u sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland, kaasi oo buuq badani ka dhashay, kana khilaafkaasina markii lagu guuldaraystay xalintiisa loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaana xusid mudan, Xasan Cadow, in inta badan ama mararka khilaafku soo kala dhex galo xisbiyada Somaliland ay dhexdhexaadin jireen golaha guurtida Somaliland, balse taasi meesha way ka baxday waana ka maqlay xilliga khilaafkaasi jiray, maadaama golaha guurtidu ay sababeen arrinta muddo kordhinta ee khilaafka u keentay xisbiyada Somaliland. Dhinaca kale, Xasan, xukuumadda Somaliland gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo saaray inaan dalka laga qaban karin shir nooc kasta uu ahaado, islamarkaana xisbiyadu aanay araahdooda ama mudaharaado dhigi karin, iyagoo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku baaqeen inay qaban doonaan shir ay kaga tashanayaan aayaha Somaliland waxay ugu yeedhaan. Waxaana loo diiday sidoo kale inay hoteeladii ay ku qabsadaan shirarkii. Sidoo kale waxaa ciidamada booliiska ee Somaliland waxay la wareegeen xarunta xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxay arrintaas sababtay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo madasha wadatashiga oo isgarabsanaya ay u gudbiyaan golaha maxkamadda sare ee Somaliland inay dhexdhexaadiso, isla markaana arrintan ay xaq u leeyihiin oo ay tahay dastuuri ayna wax ka qabato. Maxkamadda sare ee Somaliland arrintaasi go'aan ayay ka qabatay, waxaana soo saartay go'aan ay ku farxeen labada dhinacba, taasi oo u ogolaaday xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland iyo madashii wadatashiga inay qabsadaan shirkii ay ku baaqeen. Balse shirkaasi way qabsadeen, waa go'aanana way ka soo saareen, balse may noqon go'aanadii ay ka soo saareen kuwo wax ka bedelay iyo sidii ay shacabku u arkayeen inay arrimo kale ka hadlayaan. Waxayna noqotay oo ku dambeysay in hadaladii ay warbaahinta hore u marin jireen inay go'aamo iyadoo qodobaysan ay soo saaraan xisbiyada mucaaradka.
Waa tahay Maxamed Aadan Dirir, qodobada kale, mar haddii dhacdooyinkii ay sidaa yihiin, dadweynaha ku dhaqan Somaliland maxay isla dhex marayaan? Guuxa dadweynaha iyo siyaasadda ugu muhiimsan iyo arrimahana maxay yihiin?
Dadku, Xasanow, dadku way kala duwan yihiin. Horta guux siyaasadeed waa jiraa, balse ma aha mid sii hooseeya oo dadku xukuumadda ay inta badan taageeraan marka ay arkaan waxqabadyada iyo waxyaabaha ay qabatay. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah iyo madasha wadatashiga oo lagu eedeeyo, siiba madasha wadatashiga waxaa lagu eedeeyaa inaanay ahayn golo dastuuriga. Xisbiyadana waxaa lagu eedeeyaa ay dadku inta badan u arkaan inay yihiin nima doonaya inay markooda talada dalka qabtaan, balse ilaa hadda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sidoo kale may soo bandhigin waxa ay dadka ku hantaan oo ay dadku ugu hiloobaan. Inkastoo markaad dhalinyarada dhex marto eed la sheekaysato, waxaad arkaysaa dhalinyarada dalku isbeddel u baahan yahay, mana hayaan isbedelku waxa uu yahay, mana sheegaya waxa uu dalka ka maqan, iyagoo ku soo gabagabanaya shaqa la'aan ayaana haysa, dhalinyaradii aa tahriibaysa, qabyaaladii oo badatay iyo arrimo noocaasa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Aadan Dirir.
Xasan, sidoo kale ta kale iyana maalmaha dambe la hadalayay waxay ahayd khilaaf adag oo soo kala dhex galay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, iyadoo xildhibaanadu ku eedeeyeen wasiirka, iyadoo wasiirku xildhibaanada ku eedeeyey inay ku yimaadeen xabis xambaar ah, isla markaana aanay matelin dadka deegaankaasi. Xildhibaanada dhankooduna waxay ku eedeeyeen wasiirku isna inaanu matelin deegaanka, taasina waxay keentay in wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye tago Buuhoodle, isagoo hogaamiyaha maamulka Khaatumo sidoo kale ugu baaqay inuu ka baxo deegaanka Buuhoodle, deegaankuna aanu u baahnayn dhiig dambe oo ku daata, waa siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii dhanka ammaanka haddaan eegno Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey, Xasan, waxaa jirtay inay dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo joogteen askartii ay taliyayaasha u ahaayeen, ha ugu dambeyso laba sarkaal oo lagu joogtay Boorama.
Gobolka Awdal, kuwaasi oo mid dhaawacmay loona qaaday Jabuuti. Sidoo kale saraakiisha hore lagu toogtay waxaa ka mid ahaa laba sarkaal oo lagu toogtay Qorilugud, askari mid ka haystay saldhig ka tirsan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, iyo saraakiil kale oo lagu toogtay jiida hore ee ciidamada Somaliland.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Aadan Dirir oo ku sugan magaalada Hargeysa. Haatan iyo Puntland, deegaanada Puntland iyo wararkii u dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi waxaa inoo soo gudbinaya wariyaasheena ku sugan deegaanada Puntland.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Xasan Cadde. Deegaanada Puntland waxaa dhacdooyinka adig iminka cusub waxaa ka mid ahaa in gobolka Bari deegaano ka mid ah ay biyo la-aan baahsan ay jidho xilli lagu jiro bilo kuleyl oo xagaa ah. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Degmadaas horey u ahayd degmo biyo badan lahayd, islamarkaasna ilo badan lahayd. Waxay degmadu ay biyo la-aanta ay sheeganayso ay timi kadib markii geed loo yaqaano Geedgaal ama deegaanada qaarkood looga yaqaano Garanwaa uu ka baxay togii, islamarkaasna biyo soo dhacay ama daado soo dhacayna ay xireen ilihii. Degmada Isku Shuban oo ay xoolo badan ay ka cabaan xiliyada xagaaga ah oo deegaanada miyi ay ku dhow yihiin ayaa deegaan inta badan ay leh beero. Waxayna iminka dadka deegaankaasi ay sheegayeen maamulkiisuba in uu degmadaasi ay tahay mid biyaheedii uu gabaabsi ku jiro, lagana cabsoonay in dhowaan ay biyuhu gebi ahaanba ay ka go-aan. Sidoo kale deegaanada Puntland waxaa aada dhacdooyinkeeda ka mid ahaa in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu magaalada Kaalkacyo xarunta gobolka Mudug uusan hore u tegin tan iyo xilligii loo doortay xilkan madaxtinimada, uu maanta si xor ah ula sheexay dhammaan bulshada deegaankaasi, uu maray wadooyinka dhaadheer, islamarkaasna uu tegay meelo ay joogeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro, kullina uu kula soo sheekaystay. Waxa uu madaxweynaha Puntland halkaasi u joogaa in uu dhowaan uu shir halkaasi ka qabsoomi doono ay kaga tashan doonaan aayahooda dadka degan deegaanada Puntland. Waxa uu madaxweynuhu iminka ku sugan yahay magaalada Kaalkacyo, waa xarunta gobolka Mudug. Magaaladaasi waa magaalo qaybsan laba deegaan oo kala ah Puntland iyo Galmudug oo dhowaan la asaasay. Waxauna madaxweynaha la filaya in bilahan uu sii fidayn doono magaalada Kaalkacyo xarunta gobolka Mudug.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Nune. Dhinaca guuxa dadweynaha iyo hadalhaynta bal ka waran ayadana.
Waxaan markaan usoo wareegay degmadan Boosaaso ka ah xarunta dhaqaalaha Puntland ahna xarunta gobolka Bari, hadalhaynta ugu badan waxay tahay dhowaan doorasho ka dhici doonta degmada Boosaaso, taasoo ah duqa degmada Boosaaso. Waxa ay dadku aada u hadalhayaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland oo shalayto ka hadlay shir saxaafada uu qabanayay ayaa waxau aada u dhaliilay dowladda hoose, taasoo ku dhaliilay in gebi ahaanba ay ka fadhiisatay ama ka gaabisay shaqooyinkii loogu talagalay, taasoo ah inay bilicda deegaanka ay ka shaqayso. Sidoo kale waxa uu dhaliilay shirkadaha ku shaqeeya electroniga oo fiilooyinkoodu ay magaalada aada ugu bateen, markaa wadooyinka maraysan ay yihiin kuwo in badan wadooyinka yaacsan oo wadooyinka xiray, meelaha qaarkood baabuurta xiraysa, maadaama baabuur badan ay kasoo baxayaan dekeda oo ah kuwo aada u raran. Waxa ay xilliyada qaarkood dhacday inay fiilo godo wadada ay ku dhacdo ay koronto leedahay ama ay tahay mid telefon. Waxa uu sheegay wasiirku in xilligani loo baahan yahay in la doorto maamul cusub oo u baahan inuu wax qabto. Waxay dadku aada isugu weydiinayeen ma la dooran doonaa maamul waxqabad leh oo kuwan ka wanaagsan oo horey usii wada waxyaalihii hore loo socotay, mise maamulkana lagu soo celin doonaa? Waa arrimaha aadka u hadalhaynta badan ee deegaanada Puntland aadka looga hadlayo.
Waa tahay daawadayaal, haatanna deegaanada Jubbaland, waryaheena Qadar Maxamuud Xareed oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu inoo soo koobayaa dhacdooyinkii u dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ay ka dhacday dhowaantan doorasho lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Xasan Cadde, waad mahadsan tahay. Deegaanada Jubbaland dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca, dabcan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday waxay ahayd doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasoo 15-kii bishan ee maalintii Sabtida ee aynu soo dhaafnay ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Doorashadaas oo Lagu doortay madaxweynaha Jubbaland hogaamin doona 4ta sano ee soo socota oo loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool saddexdan gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo runtii aad ayay u hadalhayeen qaabkii agaasinaa ay u dhacday doorashadii madaxweynaha ee maamulka Jubbaland oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Waxyaabaha sida gaarka ay u hadalhayaan dadka ku nool deegaanadan Jubbaland waxa ay tahay maadaama xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ay doorteen madaxweynihii hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota, waxa ay aada u hadalhayaan qaabka loo soo dhisi doono xukuumadda ama qeybaha ka harsan maamulka Jubbaland, sida wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo runtii yeelan doono hal madaxweyne ku-xigeen, halkii markii hore maamulka Jubbaland uu ka lahaa laba madaxweyne ku-xigeen. Runtii aad ayaa loo hadalhayaa oo waxyaabaha ay dadka sida gaarka u hadalhayaan waxay tahay labadii madaxweyne ku-xigeen ee hore, kii koowaad iyo labaad ee Jubbaland maamulkii hore ay shaqeynayay, may wada bixi doonaan mise mid baa kasoo laaban doona mise madaxweyne ku-xigeen cusub ayaa la magacaabi doonaa? Waxyaabaha ay dadku aada u hadalhayaan ayay kamid tahay.
Laakiin Khadarow, waxaan la soconnaa qaabkii lagu doortay Puntland, waxaan la soconnaa qaabkii Galmudug ay ugu dhacday. Kolleyba dhinacan koonfurta galbeed ee Shariif Xasan isaga weli baarlamaankii inta la sameeyey doorasho parliamentarian ah kama dhicin. Madaxweyne ku-xigeenkuma mid la magacaabuu noqonayaa mise wuxuu noqonayaa mid isagana la doorto?
Xasan Cadde, sida ku xusan dastuurka cusub ee Jubbaland ee 29-kii bishii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ay ansixiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, waxaa ku cad in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu magacaabayo madaxweynaha Jubbaland, waana hal madaxweyne ku-xigeen ayuu yeelanayaa maamulka Jubbaland. Marka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa looga fadhiyaa inuu isagu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkiisa ama qofka u noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Yaa la hadal hayaa marka?
Runtii xarunta
Yaa la saadaalinayaa? Ilan waxaan la soconnaa in qaab oo qabiil ama awood qaybsi waxa la yidhaha inay meesha ka taagan tahay, oo labada madaxweyne ku-xigeen midna uu gobolka Gedo uu ka soo jeeday, midna maaragtay deegaankan kolleyba ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose midooda ka soo jeeday, laba qabiilna ay kala ahaayeen. Marka kee baad u malaynaysaa inuu awoodda yeelan karo?
Xasan Cadde, horta go-aanka magacaabista sida uu qorayo dastuurka dhowaan la ansixiyey ee Jubbaland waxaa iska leh madaxweynaha Jubbaland, isaga ayaana la filayaa inuu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, inkastoo madaxweynuhu uu ku mashquulsan yahay la tashiyo iyo maaragtay arrimaha maamulkiisa, weli si rasmi ah uma aysan bilaabanin la tashiyadiisa ku aadan dhinaca soo magacaabista madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Hase yeeshee hadalhaynta ugu badan waxa ay tahay in General Farataag oo ahaa ama oo ah siyahayaha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland aad loo hadalhayo inuu kusoo noqon doono ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland, inkastoo ay jiraan warar kale oo aan badnayn oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeen loo soo adaalinayo in qof kale loo magacaabo. Hase yeeshee Xasan Cadde, waxaynu ka dhog sugaynaa go-aanka ugu dambeeya ee uu madaxweynaha Jubbaland uu kusoo magacaabayo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo qeybaha kale ee bulshada iyo qeybaha kale ee maamulka Jubbaland.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan idinku duwayaa magaalada Beledweyne iyo waryaheena Maxamed Qadar si markaasi uu inoogu soo koobo wararkii u dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan fiirino guuxa dadweynaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, hadalhaynta ugu badan ee dadka ku nool magaalada Beledweyne ay hadal hayaan waa ka bixitaanka ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka baxeen deegaanka Halgan oo ay dhowaanta la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka dalka Itoobiya ee kamid ah AMISOM, iyadoo halkaasi ay la wareegeen, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, Al-Shabaab. Dadku inta badan waxay hadalhayaan sababta keentay in ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay isaga baxaan deegaanada Halgan hoos yimaaday, weliba deegaanka Halgan.
oo ay dhowaantan la wareegeen. Marka inta badan hadalhaynta ugu badan waa sidaas. Iyo sidoo kale hadalhaynta dadka ku nool magaalada Beledweyne sidoo kale waxay hadal hayaan mooshinka laga keenay dhowaantan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wadaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaad gaaraya 90 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka hadalhaynta ugu ballaaran waa kabixitaanka ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka baxeen deegaanada hoos yimaada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ama wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Bulobarde. Sidoo kale waxaa jira deegaano dagaallo ay ka dhaceen oo ka tirsan galbeedka gobolka oo sidoo kale ay hadal hayaan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka ku nool magaalada Beledweyne waxay hadal hayaan dhisida maamul goboleedka, iyadoo dad aada u fara badanna ay cabasho ka jeedinayaan dhisida maamul goboleedka. Kulan maanta Beledweyne ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka mid ah beelaha degan gobolka waxay aada uga soo horjeesteen qaabka loo wado dhisida maamul goboleedka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Marka hadalhaynta dadku waxay u badan tahay kabixitaanka ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka baxeen deegaanka Halgan oo ay dhowaantan la wareegeen, iyadoo halkaasina ay kula wareegeen dagaal xoog leh oo ay iswadaarsadeen iyaga iyo weliba Al-Shabaab oo deegaanadaasi maamuli jiray. In muddo ay halkaasi ku sugnaayeen. Xitaa waxaa ka dhacday markii ay la wareegeen halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika diyaarado ay leeyihiin ciidanka dalka Ethiopia ka mid ah AMISOM inay duqeeyeen miyiga deegaanka Halgan oo ay Al-Shabaab maamulayeen. Marka ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM dib ayay ugu soo laabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaankiina wararka hadda naga soo gaaraya waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen oo odayaal dhaqameedyo deegaanka ku sugan sidoo kale Al-Shabaab ay wateen. Marka dadku waxay hadalayaan markii ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay la wareegaan deegaano badan in ay dib ugu soo laabtaan, taasi oo aan lagoyn sababta keenta markasta, inkastoo dadku ay ku dhaliilayaan qaabka ciidamada dowladda ay uga soo baxaan deegaanada inay kow ka tahay mushahar darrida haysata ciidamada dowladda oo ilaa 6 bilood aan helin mushaharkii loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwaas oo ku sugan gudaha gobolka Hiiraan. Deegaano badan dowladda gacanta ayay ugu jirtaa oo markaad fiiriso oo kale deegaanada bariga iyo galbeedka ciidamada dowladda meelaha ugu muhiimsan ay gacanta ku hayaan, inkastoo ay ka baxayaan meelo muhiim ah oo ay ka mid ahayd Halgan oo ugu dambeysay oo ay ka rarqaansadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Markana waxaan idinku gudbinayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee London iyo weliba Xasan Cadde. Xasan Cadde.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan dib idinkugu celinayaa istuudiyaha magaalada London wararkii u dambeeyey oo ay qoreen wakaaladaha wararka iyo xubintii waraysiga maanta iyo weliba wariye Xasan Cadde. Xasan Cadde, adiga le waaye.
Aad baad u mahadsan tahay Intisaar Saalax, wariyaheena oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayay taasi ahayd, oo runtii sida aad daawanayseen inooga daadihinaysay iyadoo joogta stuudiyaha magaalada Nairobi. Runtii wariyaasha soo hadlayay inkastoo igu halqabsanayeen, haddana barnaamijku waxa uu uga imaanaya dhinaca iyo stuudiyaha magaalada Nairobi, waxaana ay la socdaan in labada stuudiyo, waa stuudiyaha magaalada London iyo stuudiyaha magaalada Nairobi, ay wadajir barnaamijkan usoo gudbinayaan, oo inta badan aan wixii hadda ka dambeeya aad ku daawan doontaan barnaamijkan. Labada stuudiyo waa Nairobi iyo magaalada London ayaa si wada jira barnaamijka u daadihin doona. Daawadayaal, haddii aan soo qaato wararka kooban intaan u gelin waraysiga, xubinta waraysiga iyo barnaamijka Geeska Afrika iyo maanta oo aanu kusoo qaadan doono xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaye oo jooga magaalada Toronto ee waddankaasi Canada, waxaan jeclahay inaan idin dul maro qodobo yar oo dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xiisadii ka dhexaysay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay aada cirka isugu sii shareereyso, iyadoo taasi ay maanta keentay in laba kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cabdi Barre oo labaduba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ay markaasi isku gacan qaadaan, isla markaana madaxtooyada xarunteeda agteeda ay markaasi isku feeraan. Waxaana taasi runtii soo kala dhex galay xildhibaano kale iyo markaasi dadkii halkaasi ka dhowaa. Taasina waxay kutusinaysaa xiisada adag ee ka taagan dhinaca iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey eenu ka helayno waxay sheegayaan madaxtooyada Soomaaliya in markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo ragga la shaqeynaya ay aada ugu howlan yihiin sidii ay markaasi u yareyn lahaayeen xildhibaanada careysan ee markaasi mooshinka ka geeyey, iyadoo wararka qaar ay qorayaan weliba Waa wararka warbaahinta Soomaalidu ay sheegayaan in qaar kamid a xildhibaanadii kasoo horjeeday madaxweynaha ee mooshinka geeyey qaarkood ay ka laabteen, islamarkaana taasi ay keentay wadahadal ay si gaara ula galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaan u gelin xubinta waraysiga, meel kastoo aad ka joogta caalamka, haddii ay dhacda ka dhacday, waxaan jecelnahay inaad telefoonka soo wacdo, islamarkaana aad macnaha noo sheegto haddii dhacdo rasmi ah ay ka dhacday oo aad og tahay dhacdadaasi inay tahay mid cusub oo meesha aad joogta ka dhacday. Haddaan dhacda dhicin, waxa weeyaan markaasi barnaamijka kuma baahna, waayo waxaan rabnaa, ma rabno talooyin iyo waxaas, waxaan rabnaa waxaa halkaas ka dhacay intaas intaas saasa wax u dhaceen. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo gudbiyo waraysiga aan la yeeshay xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaye oo isagu jooga magaalada Toronto ee waddankaasi Canada, oo aan weydiiyey bal xiisadan ka dhex xaloosantay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasadan maanta sii soconaysa iyo aragtidiisa, waxaana uu ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore walaal waa kaaga mahad celinaya fursadda. Isbedelka aad ka dhawaajisay waa kelmadda haddii la qurxiyo waa isbedel, haddii kale waa kacdoon. Aniga waxaan qabaa kacdoon aan waktigiisii la joogin inuu baarlamaanku ka bilowday. Baarlamaanka oo dhanna ma aha, waa xubno xildhibaano ah oo tiradooda gaarayso 90-meeyo, sida uu dastuurku qabana xaq u leh inay ay mooshin ka keenaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wax howl noocaas baarlamaanku way ka socotaa, balse shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan hawshaas socoto, meesha ay ka bilaabatay, ujeedada laga leeyahay iyo sida ay ku dambeyn doonto. Anigu waxaan ka tirsanahay majority-ga baarlamaanka, xubnaha 182 xildhibaan kale oo mooshinka kasoo horjeedo, raallina ka ahayn waktigan xaadirka in waddanka khalkhal siyaasadeed la geliya ayaan kamid ahay. Marka arrinta aad adigu ku tilmaantay isbedel oo anigaan ku tilmaami karo kacdoon inay tahay, waa arrintaas aniga adiga isla waafaqsannahay. Marka wixii su-aalaha ka qabtana diyaar ah.
Waa tahay xildhibaan, marka maxaa keenaya baad is leedahay in xildhibaanada sagaashameeyada aad ku sheegtay inay kacaan? Waad arkaysaa qoraalada ay soo saareen, waad arkaysaa eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha. Marka maadaama adigu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aad tahay, qodobadaasoo dhan ma waxaad u aragtaa qodobo aan sharci ahayn?
Sharciyadda waa meesheeda, laakiin waxaa mudan horta in la tuso maxaa ka dambeeya hawshan. Hortaba sideedaba mooshin waa soo jeedin, soo jeedinta xildhibaanada xaqay uleeyihiin, waana sida uu qabo dastuurku. 92 ah, saddex meelood meel xubnaha baarlamaanku waa ay soo jeedin karaan mooshin ay kalsoonida kala noqonayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka markii uu madaxweynuhu uu galo dembiyada kale ah qarandumin ama waxa loo yaqaano treason iyo falal si xadgudub cad ah uu ku sameeyey dastuurka, maadaama uu madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka. Qodobada ay xildhibaanadu kusoo qoreen mooshinkooda haddii aad si fiican u akriso, badankoodu allegationskaas waxay ay socdaan ilaa iyo waktigii uu xil ku qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee 2013-kii. Haddii ay jiraan marka khaladaha la galay 2013-kii, 2014-kii horaanteeda, waxaa mudan in shacabka Soomaaliya loo sheegay maxaa mar hore is-xisaabtankaas loo sameyn waayo, maxaa looga gabaday waagaas oo hadda ay ka dhiman tahay waktiga termka dowladnimada Soomaaliyeed ay ka dhiman tahay muddo sanada ama ka yar, maxaa hadda loo soo cusbooneysiiyey? Taasna waxay ka turjumaysaa keliya in mooshinkan uusan ahayn mooshin ujeedada laga leeyahay ay tahay isbeddel siyaasadeed oo caafimaad qaba in la keeno, balse ay tahay mid khalkhal siyaasadeed lagu abuuri karo, dana siyaasadeed oo ka dambeeyana laga leeyahay.
Waa tahay. Adigu maxaad adigu marka bal dadka, xildhibaan Cali Nuur, adigu dadka ufasir, maxaa keena sababtan kacdoonka xildhibaanada, maxaa keenay?
Kacdoonka xildhibaanada horta waxaa sabab u ah, sida aad ka warqabto, waktigu waxaa ka haray sanad. Sanadkaas ka haray mugdi badan ayaa jira oo xubnaha baarlamaanka iyo xataa shacabka Soomaaliyeed in sanadkaa markuu dhamaado meesha laga aadi doono iyo sida ma taqaannaa ay siyaasadda noqon doonto, mugdi badan baa jira.
Waxaana caadihi dhaqan noo ah, sidaad ula socota, xataa dowladihii kumeel gaarka haddaa gadaal ugu noqoto, laga soo bilaabo waqtigii Cabdiqaasim, mar walba oo waqtigu uu dhow yahay oo siyaasaddu ay mugdi gasho, kacdoon baa ka bilowday baarlamaanka, kacdoonkaasna si unbuu ku dhammaadaa. Kan kii kama duwana, waa kacdoon abuuray ama mugdiga galay baarlamaanka iyo siyaasadda meesha ku socota aan loo jeedin. Waxaase kaloo oo cad in la sheega ah, 93 xildhibaan xilka kama qaadi karaan madaxweyne, oo dastuurka uu caddaynayo in 184 cod looga qaadi karo. Balse ujeedadeedu waxay tahay in 2016-ka doorashooyinka soo socdo, madaxweynaha hadda xilka haayo, maadaama uu rajo ka leeyahay inuu siyaasadda gadaal u soo noqdo, in magaca iyo sumcadda uu ku leeyahay siyaasadda aada looga hadleeyo, si 2016-ka uusan u soo haweysaninba inuu doorasho dambe u soo istaago. Taasna waa iska dubaaqtan xisaabtan, dubaaqtan siyaasadeed oo xildhibaanada ee hadda ay rabaan inay kula dubaaqtamaan.
Waa tahay, laakiin Cali Nuur waxaa la leeyahay xubnaha Soomaaliya la shaqeeya, saaxiibada caalamka, iyaga laftirkooda qaar baa arrinta la qaba baa la leeyahay, oo waxaa loo doonayaa in isbeddel uu ka dhasho dhinaca madaxtinimada waddanka. Sababtaas ayaa waxaa leeyahay xildhibaanada laftirkooda ku dhiiri gelinaysa in ay tallaabadan qaadaan. Taasi ma muuqataa?
Isbedel horta waa wax caafimaad la waayo, siyaasadda in isbeddel dhaco wax loo baahan yahay, laakiin isbeddelka waktigiisa muhiim ah. Xubnaha international community-ga kama indhaqarsoona in ay wakti ka harsan tahay, hal sano ay ka harsan tahay. Haddii ay isbeddel rabaan, maaha inay khalkhal siyaasadeed ugu abuuraan, waxay ahayd sanadka dhiman inay sugaan, kadibna haddii uu madaxweynaha doorasho mar labaad u soo istaagay ay campaign u galaan siday ugu ogolaan lahaa ama ugu diidi lahaa inuu soo noqdo. Laakiin ma aha iyadoo ay wakti yar noo harsan tahay oo howlo badanna baarlamaanka u dhiman yahay in waktigan lagu dhex tuuro. Aniga dadka aada u aaminsan ma ihi inay international community-ga gadaal ka riixayso hawshaan, aada u aaminsan ma ihi. Waa dhici kartaa xubno international community-ga inaysan ku qanacsaneen hogaanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay raba inay ma taqaannaa ay si un ay oga saaraan siyaasadda, waa suuragal. Laakiin kacdoonkan waa kacdoon siyaasadeed oo baarlamaanka xubnaha mooshinka keenay iyaga gaar ah fikirkooda ah. Haddii aad koox koox iyo qof qof iyo shaqsi shaksi u fiirisana, siyaabo kala duwan ayay mooshinka u wada saxiixeen.
Waa tahay, waa yahay,
Qaar ka dubaaqtamaya siyaasadda kursigii ay ka rabeen mas'uuliyadda ka waayey, qaar ka dabaaqtamaya ma taqaannaa in ra'iisul wasaarayaashii ay jeclaayeen ama ay taageersanaayeen siyaasad ahaan oo siyaasadda laga saaray. Markaad koox koox u fiiriso waa ay kala duwan yihiin, laakiin danta guud waa isaga raacsan yihiinoo in madaxweynaha laga soo horjeesto.
waa yahay. Waa la gudbiyey, hoggaanka baarlamaankuna waa aqbalay. Xildhibaanada runtii qaylinayana dee idaacadaha laga maqlaa aad bay u badan yihiin, laakiin ma waxyaabaha la soo qoray oo kamida dhaqaale xumo, musuq maasuq, macnaha hantidii qaranka oo si la doono laga yeelay, siyaasaddii oo aan hore u soconaynin, meeshii shalay 2012-kii la taagnaa, adiga ma kugu muuqataa in laga hoos maray?
Maya, runtii waa maran habaabin cad haddii dadka loo sheegay in 2012-kii meesha la jooga laga hoos maray. Waayo 2012-kii meesha la joogo waxay ahayd meel aan ka gudbaynay kumeel gaar ka gudbaynay oo dowladnimo saxa u gudbaynay. Dowladnimada saxa ah oo aan hadda aan dhoodhooban dhisayno waa wax 25 sano naga maqnaa. 25 sano maqnaa, 2 sano laguma dhoobi karo, waa garan kartaa. Burbur iyo dhisid mar walba waxaa adag dhisid. Khaladaadka la galay in la isxisaabiyo aniga aadaan u taageersanahay, oo weliba hay'adaha khaladaadka galay mid mid loo saaro miisaanka waa qabaa. Balse waxaan aada u dhaliilsanahay oo runtii aan aada uga biidiidanahay waktigan xaadirka ah oo ay sanad ka dhiman tahay, haddii isxisaabintu ay dhab tahay horey in laisu soo xisaabiyay ahayd. Haddii in la xisaabiyo oo runtii siyaasadda jihaday u socota la rabo in la joojiyana, waa waktigeeda markii ay dhamaato ayaan qabaa in la galo campaignkaas. Balse waktigan hadda aan joogno waa wax iska siyaasad meel fog aan laga fiirinin ayaan u arkaa inay tahay, waana nasiib darri.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaye oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo jooga magaalada Toronto ee waddankaasi Canada. Haddaba daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogto, ama Geeska Afrika ha ahaato ama meelo kale ha ahaato, bal isku day inaad soo wacdo telefishinka Somali Cable. Haddii dhacdo agtaada ay ka dhacday ama aad og tahay waxyaabo badan oo xiise leh oo maaragtay hadalhayna, fadlan waana soo wici kartaa. Waayo meel walba mararka qaarkood waxaa ka dhici kara arrin baa ka dhici karta. Marka Wax ma ka dhaceen goobta aad joogto iyo meelaha kugu dhadhow iyo aagaarkaaga? Haye, khadka telefonka ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Khadka koowaad. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, khadkaas waa ka xun yahay, laakiin waad maqlaysaan runtii in uu na soo wacay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan, waa ku salaam walaalkeyga qaaliga adi dhamaan bahda Somali Cable.
Haye, xaggee joogtaa? Codkaagana xoogaa kor u dhig.
Xasano, waad mahadsan tahay. Mar kale waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Haye, wax dhacdaa sheeg oo caawo iyo maanta ka dhacay.
Wallahi jawiga magaalada Muqdisho wuu iska degan yahay 100%. Wax dhibaato ah magaalada Muqdisho oo saa'ida kama jiraan iyo agagaarkeena. Hadalheynta ugu badan ee degmada Hodan ayaan ku suganahay. Hadalheynta ugu badan ee dadka degmada Hodan ay hadal hayaan waxaa kamid a xeryihii maaragtay waagii dowladii dhexe geega Soomaaliya markii ay burburtay ee shacabka degeen 20-ka sano oo maaragtay dowladda ay ku amartay inay kaga guuraan oo dib ay shacabkii uga saareysay xarumihii ay 20-ka sano ay ku noolaayeen. Arrinta ugu hadalheynta badan degmada Hodan aan ku suganahay waa African Village, xeradii Ruushkii, garoonkii kubadda cagta ee Horseed, ee gebi ahaanba ku nool yihiin ku dhawaad 700 ama 800 ama 8000 oo qof in maaragtay 10 beri gudahood loo qabtay. Arrimahaasaa ugu hadalheyn badan iyo maaragtay mooshinkii Xasan Maxamuud laga keeno kale ayaa ugu hadalheyn badan magaalada Muqdisho.
Waayahay, mooshinkaas dhowr maraan ka hadalnay. Halo, laakiin mooshinkaas dhowr maraan ka hadalnay, laakiin waxa cusub oo hadda caawa barnaamijka aad kusoo kordhisay waxa weeyaan in African Village iyo meelihii ku dhawaa iyo meelo badan 10 maalmood loo qabtay oo markaasi la yidhi kaga guura. Marka ma gobolka Banaadir baa yidhi mise amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waa?
Arrintaasi waxaa horboodaya waa militariga Soomaaliya ee gaashaandhigga laga xakumo ayaa wato, sida maaragtay la sheegayo, ayagana misna ay horkacayaan saraakiil ka tirsan. Waa arrinta Xasan Sheekh Maxamuud badanaa dadka ay ku dhaliilaan dowladiisi inay tahay maaragtay dowlad aad dadka u barakiciso. Madaxweynahana marar badan oo lala xiriir wuxuu cadeeyey inuusan waxna kala socon. Marka simberi waxyaabaha maaragtay dhacayo gudaha waa wax yacni ay wataan shaksiyaad khaasa oo dowladda aysan u dhamayn oo kale mararka qaar, oo yacni dowladda aysan raali ka ahayn mararka qaar aad moodo in dadki ay isla dhex marayaan oo kale.
Waaya,
Marka arrinta ugu badan hadda magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan, aad u taqaano oo yacni maadaama barnaamijkaadana aad ka arki karto dadka soo galinay yihiin dad magaalada Muqdisho u badan, yacni dad aad ku yaqaano kale, idaacaddii Horn Africa ugu bartay barnaamijkii maaragta xiisaha badnaaye dhacdooyinka maanta iyo Xasan Cadde.
waa tahay aad.
Marka waxaad moodaa in maaragta magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan, wiigan ay ku jirto wiig aad u naxtin badan, dadkaas maaragtay dhowrka kun oo qofa ee maaragtay la-yihiin meelay gabaad ka dhigtaan oo kale, oo arrintii maaragtay ay ku cuslaatay.
Waayahay, aad waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Muqdisho ayuu naga soo wacay runtii. Aad baan kugu mahad celinayaa xusuustaas gaarka oo aad igu sheegtana waan kaaga mahad celinayaa. Haye, dhacdada hadda uu saaxiibkan soo wacay oo cusub oo aan sidaasoo kala rabno waxaa ka mid a in arrinta cusub ay tahay barakacaasi ciidamada militariga ay sheegay, saas in la sheegay. Dhacdo ma ka dhacda agtaada? Hadday ka dhacdase dhacdo cusub ma tahay oo maanta cusub? Wax kale ma rabno, arrimahaas ayaan rabnaa inaad ka hadashaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum
Wacalaykum asalaam Xasan Cabdi.
waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggee naga soo wacaysaa walaal, magacaaga?
Xasan, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Kismaayo. Magaceygu waa Suleeqo Maxamuud Qawsade.
Okay, Suleeqo, haye, maxaa dhacdo cusub ah oo aad deegaanada ka maqashay oo runtii aad dhihi kusoo kordhin kartaa barnaamijka?
Marka hore waxaa umahadnaqayaa TV-ga Somali Cable iyo shaqaalaheeda, gaar ahaan adiga sida aad u dadaaleysid ama aada u raadineysid dhacdooyinka ugu oo ah breaking news, wax afka qalaad lagu yiraahdo, Soomaaligana lagu yiraahdo warka degdega ah, in aad gaarsiiso Soomaalida kale ee wadanka dibadiisa ku sugan. Guud ahaan magaalada Kismaayo waa meel aada u wanaagsan. Maamulka dowladda goboleedka ee Jubbalandna, hadday noqon lahayd ciidankeedana, Ay har iyo habeen ay u joogaan inay roondooyin ay ka sameeyaan kana sifeeyaan cadowga ku sugan duleedka ama meel u jirto ugu yaraan 300 250 kilomitr oo ah Al-Shabaab. Run ahaantii intaas ayay ku rood joogaan, har iyo habeenna ay u taagan yihiin inay shacabkooda iyo dadkoodu ay u joogaan inay ka qabtaan dadka carqaladeynaya nabadda lagu soo yegleelay maamul goboleedka Jubbaland. 22 sano ka hor ayay ahayd, Allaha u naxariistay madaxweynihii dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, in calan Soomaaliya laga taago magaalada Kismaayo. Runtiina taasna waxaa yegleelay una soo dadaalay madaxweynaha Jubbaland, ayadoo ay soconayaan dadka shacabka ah waqtigii alla waqtigay rabaan. Taasna waagii hore may suurtageli jirin. Hadda aan kula hadlayo run ahaantii waxaad
Suleeqo, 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 Suleeqa, anigoo kuu mahad celinaya, anoo aada kugu mahad celinaya, weli dhacdo cusub weli ma hayo. Runtii waxaan rabaa, waan ogahay in magaalada Kismaayo nabad tahay, sanduuq cad cad baa la dhigay, Axmedoobe ayaa barqa lagu doortay, waxaasoo dhan waa la soconaa, laakiin dhacdo cusub oo maanta dhagooda ku cusub, wiilkii kaa horreeyay dhacdo cusub waxay ahayd dadkii baa la bara kicinayaa oo ciidamadii militariga bara kicinaya, waa nagu cusub tahay. Dhacdo noocaasa ma haysaa mise waa maalmaha kalead markaas aadna soo wacaysaa?
runtii waan kaaga mahad celinayaa dhacdo cusub. Dabcan inta aanu kusoo wicin ka hor adaan kala ka falanqeynayay iyo Khadar Maxamuud Xareed oo ahayd maanta in isku soo bax oo lagu taageerayo maamulka ay ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo, ay taasna weli oo kale aysan ka dhicin, oo iskuulaadkii iyo dad ardaydii ay u banaan baxayeen iyo shacabkii dhacdo ka dambeysay maysan ka dhicin oo markaas aan dhihi karno alalahay dhacdadaasa ugu dambeysay.
Waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad adoo maaragtay xilligan aad u daawanaysid barnaamijka Suleeqo. Runtii waa gabar Soomaaliyeed oo joogta magaalada Kismaayo, aad baan kuu salaamaya. Haye, dadka kale eena soo wacaya, fadlan dhacdo cusub oo la dhihi karo way ku cusub tahay dadka dhagahooda, meesha aad joogta ma ka dhacday? Waxaan rabnaa haddaad tiraahdid, haddaad ka hadashid meelo meelo kale ma anfacayso, laakiin dhacdo cusub ma noo haysaa? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Cabdullaahi Isxaaq Enow ayaa walaal.
Maxamed Cabdullahi Isxaaq, oo xaggee joogtaa?
Enow, Enow, Enow.
Okay, haye, hore u gal.
Cabdullaahi Isxaaq Enow.
Marka maxaa kaa cusub meeshaada?
Waxaan joogaa Muqdishoan joogaa, Muqdisho.
Haye, hadda maxaa ka cusub? Ha, waa wiilkii hore waa waxbaa ka cusub oo la yiri, marka adiga maxaa kaa cusub?
Khaasatan waxaan joogaa xaafadda Albaraka ee degmada Hodan.
Haye, wax ka cusub kama jiraan soo maha?
Magaalada Muqdisho wax ka cusub oo sidaas u weyn ma jiraan, oo markii maaragtay iga horeeyay ayaa la qabaa oo degmadaas Hodan ciidamadaas maaragtay maanta iyo daraad iyo yani ololaha shacabka ku haayo siday shacabka u barkicin lahaayeen iyaga oo keliya aan la qabaa.
Waayahay, waa mahadsantaha, waa mahadsan tahay. Marka waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Yarka isku meel, yarka isku meela, halo, isku meelaad joogtaan yarka. Okay, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye, khadka xiga ayaan eegeynaa. Fadlan haddii nin kuu hadlay adigana waktigaa naga macnaha inaad naga beer dareen isku day.
Xaasiga.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Ha.
Haye walaal, xaggee naga soo wacaysaa, magacaa?
Walaal, Sweden aan idinka soo wacayaa.
Haye,
Cabdullaahi Xaasiyaa la dhahaa.
maxaa ka cusub meesha?
Niyo wax ka cusub ma leh,
Hadda hadday wax ka cusbeen maxaa isu soo wacaynaa?
laakiin ha.
Maxaa isu soo wacaynaa? Waxaan rabnaa dhacdo qofkii haya iyo wax cusub hana soo waco fadlan. Dadka dhacdada haya ayaa maaragta ayaan door bidaynaa insha Allahu tacaala habeenada soo socda barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum
Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa, magacaa?
Walaal, waxaa jooga Muqdisho.
Ya?
Muqdisho.
Maku maqlaayo. Marka aad baa umahadsan tahay. Khadkan ayaanu eegeynaa oon kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala, iyadoo waktigii barnaamijka uu gabagaba yahay. Haye, dhacda haddaad hayso fadlan soo dhawow. Halo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Salaam.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, maxaa kaa cusub? Magacaaga iyo meeshaad joogto ku bilow.
Nairobi baa kasoo hadlaya, magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Siciid, waxaan joogaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya.
Haye, maxaa kaa cusub meeshaada? Maxaa ka cusub?
Waxaa iga cusub Man City oo 3 ku baysay iyo Jose Mourinho oo xaar ku kursan yahay.
Ya, maxaa tiri? Ma ku maqlin.
Waxaa iga cusub siyaasadda kasoo cusboonaatay Xamar.
Taas Xamar iska dhaaf, middaa meesha Islii taalla iga hadal. Maxaa ka cusub Nairobi iyo taas Muqdishoay ka cusub tahay iyo Soomaaliya? Adiga maxaa kaa cusub? Dhacdo ma ka dhacda meeshaada?
Nairobi wax dhacdaa oo ka dhacday, alxamdulilah, waa ku noolnahay, wax dhiba kama jiraan, tuugo un baa naftii noo keentay.
Waayahay, tuugadaasaa marka ka cusub soo maha? Waa tahay, khadka xiga ayaan eegeynaa.
Asalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa la maqlaa malaynaya. Walaal, waxaa waaye Maxamed Xasan oo joogo degmada Waaberi. Waa ku mahadsan tahay Xasan Cadde sida barnaamijka quruxda badan aa u daadihinaysid. Degmada Waaberi aan ku noolahay, waxaa jiray meelo goobo oo la geeyo qashinka. Dowladda Turkiga ayaa fududey jirta hawshaasi. Hadda meel aan geyno ma jirto qashinkii. Waxaa degmada Waaberi kusoo badanaya qashinka. Waxaan ka codsanaya haddayna maqlahay mas'uuliyiinta ee degmada ama gobolka inay hawshaasi waxweyn ay ka qabtaan. Hygiene-ka degmada wax badan ayaa ka dhumaya oo kale. Waxaan leenahay idaacaddan Somali Cable anigoo ka faa'iidaysanayno in ay keenaan oo kale meeshii hore dowladda Turkiga meelihii hore ay keeni jirtay in ay keento Mungaab oo kale, gudoomiyaha gobolka inuu keeno iyo dadka ku shaqa lahaa hawshaasi. Waxaan kaloo leenahay ka faa'iidaysanayno Xasan Cadde in ay ogolaatid. Mar walba waxaa la barakiciyaa dadweyne, yaanu lagu fududaani dadkan ku nool African Village, yaanu la barakicina leeyahay anagoo ka faa'iidaysanayna, sababtoo ah marar fara badan waxaa aragnaa in la barakiciyo deega meeshoodii oo kale. Tusaale ahaan wasaaradda caafimaadkii meeshii hore ku taali jirta oo kale dadaa lagu wareejiyaa lalahay. Hadda haddii la weydiiyo dad ajanabiya lagu wareejina. In Soomaaliya ka faa'iidaysato waa tan. Hadday dhacdo waxaan dalbanaynaa kacdoon shacabiye. Waana mahadsan tahay Xasan Cabdi sida fursaddaa mar walba noo siinaysa haddii aan ahay shacabka Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waa soo gabagabeyneynaa barnaamijkii, waa dhammaaday. Daawadayaal, runtii dhacdada caawa cusub dhinaca Muqdisho ayaa runtii dadka naga soo wacay ayay nagu kordhiyeen, oo ah codsi ay dowladda u dirayaan African Village oo maaragtay dadkii laleeyahay waa laga barakicinayaa. Cidda la sii doono hadday noqoto dad ajnabiyana, kolleyba waa run dad Soomaaliyada ku noolaa, dad ajnabiya haddii lagu wareejiyana waxay maaragtay noqon kartaa arrin aada u culus.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan dib idinkugu
Qashinkan ay la sheegay in degmada Waaberi Turkiga uu qaadi jirana, kolleyba baaqaasi wuxuu ku socdaa gobolka Banaadir, guddiyadiisa ayuu ku socdaa insha Allahu tacaala, iyaguna way qaadan doonaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore walaal waa.
Daawade, barnaamijkan habeen walba 9-ka fiidnimo markay saacadda London tahay, adigana Soomaaliya haddaad joogtid ama Geeska Afrika ay ku tahay 11-ka habeennimo ka daawo. Waa barnaamij joogto ah looga hadlayo dadka ka qayb qaadanaya ha sii diyaarsadaan dhacdo cusub oo maanta ka dhacday maaragtay waddankii. Barnaamijka daawadayaal waxaan aada ugu mahad celinayaa Intisaar Saalax, waryaheena oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo runtii barnaamijka waktigaas aad arkaysaan igala qayb qaadatay, oo barnaamijka qeybtiisa hore ayadu daadihinaysay. Wariyaasheena kale ee ku kala sugan Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Cadaado, Hargeysa, Puntland oo magaalada Boosaaso ah, wariyaheena kale Khadar Maxamuud Xareed oo ku sugan halkaasi, iyo weliba barnaamijka siyaasiga maanta oo uu ahaa iyo barnaamijka Geeska Afrika waxaa marti ku ahaa xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaye ayaa oo jooga magaalada Toronto ee waddankaasi Canada. Ha moogaanin dhacdada haddii barnaamijkan uga qayb qaado 10-ka daqiiqo ugu dambeysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo haddii meeshaada wax ka dhacaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare oo isagu runtii farsamadaasi quruxda badan isku soo dubariday, islamarkaana iyo farsamo yaqaanka magaalada Nairobi noo jooga oo isaguna barnaamijkaasi ama cameramanka oo isaguna ka duubayay, Intisaar Saalax, wariyaheena oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.